Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ayaa maanta u fariisatay dhageysi dacwad loo haysta Maxamed Daahir Cali oo ku eedeysan dil iyo kufsi u geystay gabar Soomaaliyeed. Falkan ayaa ka dhacay tuulada Golka Xorriyad Jiif oo ka tirsan deegaanka Aqaba Duce ee gobolka Shabeellada Dhexe 18-kii bishii Noofembar ee sanadkan, kadib markii Maxamed Daahir uu kufsi iyo dil iskugu daray marxuumad Caasha Cabdi Maxamed. Baaraha kiiskan Xasan Maxamuud Weheliye ayaa maxkamadda hor keenay baaritaanka uu sameeyey, isaga oo sheegay in Maxamed Daahir Cali oo toorey ku dilay marxuumad Caasho Cabdi Maxamed. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dacwada ku soo oogtay eedaha la xiriira inuu Maxamed Daahir Cali kufsaday kadibna uu dilay gabar 16 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Caasha Cabdi Maxamed, islamarkaana maxkamadda uu ka codsaday in eedeysanaha ay maxkamadda ku xukunta dil toogasho. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Aamiin Aadan Cabdulle oo fadhiga maanta ee maxkamadda soo xiray ayaa sheegay in kiiskan ay go'aan ka gaari doonaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay xukuno kala duwan ku riday dad loo haystay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama Daacish oo ay geysteen dilal iyo khasaare, balse waxaa aad u yaraa dad loo maxkamadeeyey inay kufsi iyo dil geysteen.